Balse aan ku bilaabay xagga dhaqamada, maxay yihiin waxyaabaha ugu weyn ee la dareemi karo ay ku kala duwan yihiin dhaqamada labada dal ama labada shacab ee Soomaalida iyo Turkiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Saciid, waa ku salaam walaal gacaliye, adiga iyo dhammaan dadweynaha ku tixan barnaamijka Maalmaha Dunida meel walba ay caalamka joogaan. Intaas kadib, su-aashaas haddaa usoo noqdo, dadka Turkiga iyo Soomaalidu waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxaas dhihi karaa way badan yihiin, laakiin waxa ugu waaweyn dhanka dhaqanka markii la fiiriyo, inkastoo Islaam ay yihiin, haddana waddanka Turkigu waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddan secular ah ama cilmaani ah, oo dastuurka waddanka lagu dhaqo uu yahay dastuur cilmaaniya. Hadda Soomaaliya markii la joogo, madaxweynuhu wuxuu ku dhaartaa kitaabka Qur-aanka. Markii wasiirada la dhaarinayo kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyaa, laakiin hadda waddankan markii la dhaarinayo waxaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada lagu dhaarinaya dastuurka, dastuurkoo ahna bayskiisa ama asaasiyaadkiisa uu yahay waxa loo yaqaano cilmaaniyadda, oo ah in diinta iyo dowladda la kala saaro, oo diintuna ay gooni ahaato, dowladduna ay gooni ahaato. Intaas waxaa sii dheer, meeshan cilmaaniyadda laftirkeeda waxay sii dhigaysaa in maaragta dhanka xijaabka gabdhihi hadday rabaan xijaabo karaan, hadday rabaan aysan xijaabo karin. Hadda Soomaaliya markaad tagtid waa adag tahay gabar aan xijaabnayn ama tinteeda ama maaragta ay muuqato inaa aragtid. Halkan waa iska caadi oo waa aragteen oo sida maaragtay reer galbeedka oo kale ay u labisan yihiin. Waxyaalaha kale kala duwanna waxaa kamid ah juqraafiyadda. Waddan buuraley ah oo roobab ka da'aan oo baraf ka da'o oo dhulgariiro ka dhaco waaye waddankan. Annagana Soomaali haddaana juqraafiyadeenu waa aragta, waa dhul siman oo sagxada oo 5 kilomitr haddaa meel istaagtid, qofka 5 kilomitr jooga aad arki kartid, laakiin waddankan sidaas ma ahan. Iyo waxyaalo kaloo dee maaragtay dhanka cirqiga iyo maaragtay dad ahaan meesha ay ku ka imaadeen oo la yirahdo wadamada Central Asia iyo meelahaas ka imaadeen, ilaa Shiinaha iyo Mongolia ka imaadeen. Annaguna dad meesha loogu yimidoo deegaan ahaan iska lahay qowmiyadda Geeska Afrika ayaan ka mid nahay. Waxyaalaha kale kala duwanna waxaa kamid ah luuqadda. Ilaahi subxana watacalana luuqadahena waa kala duway. Afkoodu waa af qaasa, sida af Soomaaliga uu qaas u yahay oo afafka kale uga kala duwan yahay. Marka waxyaalahaasaan dhihi karaa maaragtay farqiyada ugu waaweyn inay yihiin. Waxaa ka tegay sidoo kale, inkastoo haddana muslimiin aan nahay oo Soomaalida iyo Turkidu ay muslimiin yihiin, madaahibta xitaa ku kala duwan nahay. Soomaalidu madhabka Shaaficiga ay aaminsan tahay, halka Turkiduna ay ku dhaqmaan madhabka Xanafiga oo ah maaragtay madaahibta shanta madhab, afarta madhab oo Islaamka uu leeyahay madhab ka mid a. Marka ayada laftirkeeda qaabka asaasiyaadka iyo cuntooyinka iyo weysaqaadka iyo qof dumara ma la salaami karaa, weyse ma kaa jebisaa, ma jebiso, waxaasoo ka dhanan waa ku kala duwannahay, ma garata?